Cajiiba yaan anigu shaahid ka ahaa oon la yaabay. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baa isagoo oo kaam buu ku jiraa, sharci weli ma leh. Markaasu wuxuu intuu Facebooka balaayadan hadda layska dhagaysto ayuu galay, gabadh reera dhaleen buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi markab baabuurta lagu qaado oo iska tallaabo ayuu isku soo sawiray. Markaa sawirkiisii geliyey. Wuxuu yidhi markabkaasaan kabtan ka ahay buu yidhi, markabkan sawiradan anaa kabtan ka ah oo muhandis baana waabad yar tahay. Wuxuu yidhi anoo yar baan wax bartay. Gabadhu dal fog bay joogtaa. Reerkeedii baa loo sheegay wiil dhalinyaro oo daki oo caqli badan oo kabtana oo muslina qur-aankana xifdisan ayaa halkaa jooga. Gabadhi markay timid Oslo, diyaaradda soo raacday, dal fog ka timid, 3000 oo karoon buu jabka ku hayaa, uu soo amaaday isaga dhanba. Ayaa wuxuu ihi wuxuu ku fiicnaaba yani intuu mehersan gidaarita la galaa buu yidhi runta ma kuu sheegaa, 3000 ee karoon ee jeebkaygu jiraa lacag ka hayaa, kabtana mihii kaamna waan ku jiraa, weliba sharci xataa ma lihi. Wuxuu yidhi 3000 waxaan u soo qaaday, nin fiican buu ahaa marka dhinac loo eego, inaan diyaaradda dib kugu saaro haddaad diiddo arrintan oo tigidhkaagii weeye yani cala aqal yani. Laakiin haddee goorma mar yani qofkii imisa diyaarad mashaakil maskaxda lafteedu goormay bedelaysaa. Markaa oohin bay gabadhii meel gidaara la fadhiisatay, waryaala muslin ahayn. Isagu wuxuu yidhi halkaasaan iska fadhiistay, waxay doon ha samayso. Almuhim akhiiran haddee uun maahmaadii Soomaalida buu kaga dhabayo. Gabadhu waxay tii meelaan ku noqdo ma haye, Ilaahay baa raasiqehe, bal waa yahay insha Allah.